Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow kanaalka Afifa Warsame. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamijkii ahay ila qorshay. Markaan waxaan isla wada qorsheeynaa bishan Maarso. Aan bal gadaal ugu laabano bishii hadda lasoo dhaafay February, waxyaabihii aan sameynay iyo waxyaabihii aan samey weynay. Xaqiiqatan aniga waxyaabihii ugu badnaa bishii hadda lasoo dhaafay aan qorshaystay badidooda maanan sameynin. Waxyaabaha isaameeya waxaa kamid ahay adiga bisha ilaa 1deedii ilaa 6deedii saayida u fiicnaa, saayida active u ahay. 6dii adig wadankan aan joogo dhulgariir xunaa ka dhacay. Kadib saameyntaas darteed miya way ii suurtageli weyda, yacni waxyaabihii aan qorshaystay inaan hore usii wado. Waxyaabo badna waxaa jiray oo aan qorshaystay oo maaragtay saayid u saameysay. Tusaale ahaan, yacni jaamacadda ilaa hadda noomaysan furmin, gadaal ay nooga dhacdo. Bishan hadda maanta bilaabatay 6deeda ayay furmi doontaa. Xitaa ayada markaan isdiiwaangelinteeda waxaa la rabaa inaan 7da ay bilaabato isdiiwaangelinteeda. Xitaa hadda dhawaa sameynay, 24tii yaa sameynay. Yacni waxyaabo badan waxaa saayid u saameeyey dhulgariirkii, saayid u saameeyey waxyaabo badan oo aan isdhahayo aad sameynaysa aan qorshaystay, yacni maana qorshaystay nafsiyan. Xitaa waxyaabo aan u qorshaystay oo aanan sameynaa jiro, maadaama dhibkan uu dhacay ummad badanna Ilaahay ma aragtay uu ku saameeyey, ummad badan ay ku baaba'day, ummad badan ay hanti ku weyday. Yacni wax wuxuu noqday anaga ahaan, yani ayadoon xitaa dhibna soo gaarin, psychology ahaan wax qalqal nagu abuuray. Yani subxaan Allah, yani ciidda Ilaahay ha ku gelgesho. Yacni wax saayid u cabsi badan waaye. Intii ku dhibata Ilaahay u naxa, yacni qof kastoo ku saamooda, dad Soomaaliya ay wax ku waxyeeloobay, dad Jabuutiyaan oo badan way jiraan. Yacni qof kastoo ku dhinta meesha rabo ha ka imaada, Ilaahay ha u naxariisto. Dadka ay saameysana yacni Ilaahay ha u boogadhayo. Markastoo dhibaata dhacdana dadka fariinta ay tooska u gaarayda dadka dhinta maaha, laakiin waa dadka nool, dadka maaragta cibro qaadashada laga rabaa. Marka intaa kadib waxyaabo badan runtii dhulgariirkaas iga saameeyey oo aan iin suurto gelin. Yacni haddaan ka dhigto, haddaan excuse ka dhigto, afar buug inaan akhristaa ay qorshaysneed, laakiin laba buugaa dhameeyey, hal midna haafuyey maraa. Yacni alxamdulilah, yani haddii cimri la helo waxyaabo badan waa lasii akhri doonaa. Sidoo kale waxaa ii qorshaysneed, yani waxyaabihii ugu muhiimsanaa ii qorshaysnaa waxaa kamid ahay luuqada Turkishka inaan 2000 oo eray aan barto. 2000 oo eray iska dhaafe, 6dii beriyo u horeysay intiisa dhibaatada dhicina waxaa bartay 262 eray. Kadib liiska ereyada waxba kumaanan darin. Ereyo kalaan bartay way jira, laakiin liiskii waxba kumaanan darin. Iyadana xaggaasay iiga fail garowday. Dhanka jaamacadda markii loo imaadana, yacni iyadana way fail garowday. Waxaan isdhahayay registrationka waa sameeyay, alxamdulilah, maadooyinka ugu fiicnaa waa doortay, ma bedeli doono insha Allah. Yacni go-aankaas si fiican uu iigu hagaagay, laakiin cashirada in akhriskooda bilaabay waxaas ahayd weli maanan bilaabin, sababtoo ah jaamacaddii weli maysanba bilaabeenba. Intaas kadib Feb waxay ahayd bil adiga iska maaragta iska mucjisaysan. Ilaahay maaragtay qof kasta meeshay joogta ha ku nabad yeelo. Adina bal isku day sidoo kale bishaadii hadda lasoo dhaafay inaad falanqeyso wixii maaragta aad samaysay iyo wixii aadan samaynba, aad ka wada fikirto waxyaabaha aadan samayn waxa kugu qasbiyo, yacni aad fiiriso ina mar kalena aad wax ka bedeli karta aad fiiriso. Bishan hadda oo bilowaya waxaa ii qorsheysan mar kale afar buug inaan aqriyo. Laba buug oo gaalmaalan la aqri doonaa, waa buug la yiraahdo Mahadnaqa iyo Dulqaadka iyo buug kaloo la yiraahdo Baraaruji Awoodahaaga. Labadaas buug waxaan la aqri doonaa ogaalmaalan la aqri doonaa. Buug hore ii yaalo aan dhamaystirin oo la dhaho Salaada ay Dhaafto, asaga kasira iga dhiman, asagana waa dhamaystiri doonaa. Waxaa kusii dari doonaa laba buug. Labada buug ee kale oo aan aqri doono runtii weli maanama ii caddo, ayagana gadaalan ka fiiri doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas kadib markay u timaado dhanka iyo luuqada Turkiga rabo inaan barto oo bishii hadda lasoo dhaafo aanan waxba gooni aanan ka baran. Bishaan waxaa isku dayi doonaa inaan maaragta buug waxaa jiro aan soo helay oo lagu baranayo af Turkiga, buuggaas inaan maaragta wada dhameeyo. Yacni buuggaas ereyada ku jiro iyo grammar ku jiro waxaas oo dhan inaan wada barto, oo maalintiiba hal unit mase unit kale barkiisa ah isku dayo inaan barto. Bishaan sida go-aankayga waxaa rajeynaa inay noqoto bisha ugu badan ee aan wax ka bedelay Turkishkayga, aan wax ka bedelay ayay noqon doonto hadduu Ilaahay idmo. Yacni waxaa Ilaahay idmin ma dhacaysa. Sidoo kale qorshaha kale ee bishaan aan leeyahay waxay tahay bisha 6deeda waxa ay bilaabanaya jaamacadda ay bilaabanaysa hadduu Ilaahay idmo. Yacni waxyaabihii online laga dhigay, dadkii maaragta saameyntii ee dadka ku yeelata darteed dad badana.
Intaasoo kun oo boqolaal kun ah aday guryo weysay oo maaragtay guryo la-aan ku dhacday. Marka jaamacadda waxaa laga dhigay online laga dhigay. Waxaa isku dayi doonaa inaa maaragtay sidii onlinekii hore, qaabkii onlinekii hore yani aan ugu noolaa si ka duwan inaan ugu noolaado. Oo imtixaanaadka jaamacadda loo aado, imtixaanaadku waa face to face waaye. Marka waxaa isku dayi doonaa insha Allah in ayagana maaragtay wax aqriska isbuuca koowaad inaan bilaabo oo maado kasto waqti aan u aqrinayo aan u yeelo. Inkastoo waqtigii badnaayo wax aqri jira hadda aysan aan u baahnayn inaan aqriyo waqtigii badnaayo. Maaragtay mararka qaar waxaa jirtay semesteradii hore marka ahaa inaa 7 saacadood camal inaan maaragtay aqriyo maalintii, laakiinse hadda sidii ugama soo baahniyo. Maadooyinka badan aan qaadanayo waa ayaga dhan badankooda waa elective oo maaragtay waa doorasho. Laakiin ugu yaraan waxaa isku dayi doonaa inaan waqti siiyo aan maaragtay aan ayaganaas aan ku aqriyo. Waxaa taasi dheera waxay tahay inta lagu guda jiro bishaan inaan ayagana intaan video in lasoo wadaagi karo mise muuqaal in lasoo wadaagi karo aan idinla soo wadaagay. Sidoo kale qorshaha kale oo aan sameeyayo waxay tahay, maadaama tookadan cashiradii online yihiin, yani guriga inaan joogo ay u badnaa doonto, inaan maalin kasta ugu yaraan 30 daqiiqo aa banaanka u baxo, 30 daqiiqo aa soo socdo. Sababto awal subax kasta waa baxaysay, waa maaragtay hawa iska soo qaadanaysa, hawa waxa kugu filan haddaa iskuulka aadaysido aad sii socota, hawa kugu filan. Laakiin hadda maadaama guriga lagu soo xirmo, guriga la joogo, wixii online wada noqdeen, laasim inaa ugu yaraan maaragtay aa banaanka u baxo oo isku dayo maalinka 30 daqiiqo inaa soo socdo. Yacni waa qorsheyga. Mida kale aan rabo inaan idinla wadaago tookadii hore ku daray ah waxay ahayd inaan kofeega iska kala yareysayda ugu guuleystay. Awal maalintii saddex jeer, marmarka qaar ka badanaa cabo jiro, laakiin hadda alxamdulilah haddaan marmar subaxdii cabo, waxaa laga yaabaa inaanan galabtiiba cabin laga yaaba marmar. Haddana waxaa laga yaabaa hadda subaxdiiba inaanan cabin oo galabkii hal mar inaan cabo. Marmar way dhacda subaxiina cabo, galabkiina cabo, laakiin laba jeer waa wax caadiya. Yani haddaan marba laba jeer usoo rogay oo aanan saddex jeer, afar jeer aana cabin, yani saayida ugu faraxsanahay. Dhankaas markay imaatana yani saayida uga taxadari doonaa in aan mar kale ku laaban xaaladii ahayd saddex jeer inaan kofee cabo mase ka badan inaan cabo, yani inaan xaaladaas mar kale ku laaban. Sidoo kale waxaa taas sii dheer in yani maadaama waxa online yihiin soo sheegay, xaaladdu iska fadhiya noqonaysaa. Wax kastoo aniga aan sameeyo fadhi ay yihiin. Yani haddaanan guriga shaqo kale ka qabanayn, haddaan idhaahdo waa shaqeyaha, haddaan idhaahdo xiisadan qaada, waxa dhan aniga online kii igu yihiin, laptopkaas iyo xas inaan ag fariisto igu yihiin. Yani saayid fadhigayga uga badnaaha marka istaagayga la reebo. Waayahan dambe pomodoro ma isticmaala, yani waxaas qoraal iska gala. Waxaan arkaa mararka qaar anoo 4 saac iska fadhiyo, mararka qaar ka badan iska fadhiyo, mise xiisadan galaasa arkaa iyadoo ila tagtay. Marka hadda waxaa sameyn doonaa pomodoro isticmaali doonaa, 50 daqiiqo bis marka kursiga ku fadhiyo inaan inta istaago dhaqdhaqaaqa sameeyo, sababtoo fadhigaygaa saayid u batay. Yani in oo wax kastoo aan qabanayo waxay noqoto fadhi ay igu noqoto. Marka inaan jirka kale dhaqdhaqaaq sameeyo ayadana maaragtay saayid ayaan iskula qabadsiin doonaa inta bishaan lagu guda jiro. Haddaa bisha isla qabadsiiyana bilaha kale caadi ay noqon doontaa. Marka intaas ayaan bishaan sameyn doonaa iyo in kaloo maaragtay laga yaabo inay iska soo baxdo. Marka adina isku day inaa bishaada qorshaysatid ugu yaraan, yacni qorshaha maaha wixii aa qorshaysatay inay sidaas u dhacaan, laakiin ugu yaraan inaa isla xisaabtan aa leedahay oo hadhow waxaan markaa la sameyn beri aa dhaheedo oo shalamaada sameyn. Yacni naftaada inaa ku qiimeynayso meesha aad joogtid iyo yacni dayacaagu inta uu yahay iyo inta aa wax qabatid. Yacni muhiimadda waa intaas. Marka waxaa rajeynaa in yacni adinkana aa bishiina aad qorshaysateen dhammaanteena. Marka Ilaah naga dhigo kuwii wanaagga maaragta abaara oo xumaantana ka taga. Waa mahadsantahay dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.